Keeday u noqotay sax walaalaa. Sababta hadda loo dilaayan waxawaaye dulmiyay suubiyeen. Dulmiga ha joojiyaan gabdhahan. Waxay tahay gabdhahan dulmi badana, dulmiga joojiya, reerkiina dhaqda waryaada. Gabdho waxaa jiro oo markii oo jikamanaadka xataa naftirkiisa rabaan in la garaaco. I don't know why, cudur waayaa umaleeya oo dadka ku dhaco. Ma laga yaabo inuu cudur uu yahay? Way dhici karta.
Laakiin weli ma arkin.
Teeda Kaleenta gabadhaas waxa aan la yaabaya waxay tahay, abaayo, waxyaabahaas horta inaan la aamino ma fiicno. Weliba anaa hadda shiiqi waxyaabihii oo isu siiyo dhan waa kasoo tegay, mogtahay, waayo waa aamini waaye qalbigayga, ma fahamtay? Xoogaa xoogaa si kale gildi gildi camalaa dareemay. Marka shiiqi wixii oo saliid iyo taaliil iyo waxyaabuhu isu sii sheegeen anigoona u sheegin, waxa mucjiso igu riday oo shiiqi xataa alaabtiisa xataa aan isticmaali waaye, shoogaa ka qaaday, ma fahamtay?
Amay kuwa shiiq ma ahan, waxaa waaye kuwa oo wax ma sameeyo waaye.
Ma laba shiiq oo yacni oo jini ha ahaadaan, Waxay rabaanba ha ahaadaane, qof yacni aadan u sheegin, aadan dhihin gabadhaas iyo gabadhaas aadan dhihin oo gabadhii magaceedii sheegay.
Shiiq ma la dhihi karo kuwaas. Ama iyagana wixii way barteenoo waa wax dad waxaas yaqaano, laakiin shiiq ma la dhihi karo. Shiiq wax ma sheego, magac ma sheego. Fiiri abaay, waxaan ku sheegaa inay wax jiraan. Waxaa ku dareemi kartaa bahal la dilay oo haddana meeshii ka tagay.
Abaayo, bahalka aaw?
Arrintaas waxaa ku sheegtay.
Abaayo, fiir day.
Ah.
Day, fiir calooshiisa ku tusinay.
Daayana tusta waa soo qabsaday.
Wixii Carcara dil dilo dhulkay ku dhacdaa maho? Maxaa dhulka ugu dhici waay?
Waa intaas haddana bahal intii la dilay calooshiisa banaanka imaato oo haddana baxay, ka waran ade?
Waxyaaba maho.
Waa dareemi kartaa, haa. Marka abaaya, mid suubi taleefanka isticmaalaysa maa taleefon kale hadduu ku yaala albaqra guriga ku shid, ma fahantay? Albaqrahaasaan kuu soo qabsaday. Albaqraa guriga ku shiday. Hadda meeshaan oo dhacaankiisa uu yaalana weyseyso, qul acuudu birbilnaas, qul acuudu birbilfalaq, qul wallaahi aqri, ku shub. Marka tahliil ahaan ugu firfirdhi, markaa koob biyo ku tufato saa ugu firfirdhi, ma fahante? Kabacdi la iska dhaq. Marka hore maxay ahayd saas ma hadda kabacdina bahal markaa dilaysid soo weyseyso, maaragta, qul acuudu birbilnaas, qul acuudu birbilfalaq, qul wallaahi aqriso, kabacdi dil. Adoo caadiya ha dilin oo weysana kuu dhoornayn.
Haa, ma hadda kula hadlaya weysa ii dhowran, weysa saa subaxii ii dhowran, mogtahay? Weysaa ii dhowran.
Marka abaa intaasa kusoo qabsada, macaan badan.
Waa mahadsan tahay macaan badane, waa mahadsan tahay amoore.
Gabadha Istanbul ahaya.
Ya.
Maanta si fiican u hadlayaa, ma jeedido?
Istanbula habar yar.
Gabadhiina oo abaaye aan ku dhahay iskuulka isla dhigan jirnay.
May, Istanbul gabar yaroo waxaan ku bartay gabadhaas waxaa i baray wiil oo waxaa i baray oo diyaaradda Soomaaliya
Ma ahan, ima fahmin, ima fahmin. Abaaye, gabadha ee iskuulka Maxamed Xarbe isla dhigan jireena.
Istanbulsheena.
Haa, gabadhii hadda kor ku dhihi jiray telefonkeeda isiina oo soo qabsan jirtay oo gariiraysa markii kula hadlaysa, gariiraysa. Maanta si fiican u hadlooyaa.
Turkaaya aaday.
Haa. Fiiri.
Adi laakiin xaafadda xaafadda maa degneed, abaayo?
Waxaan ku sheegaa Day abaayo, taleefonkaa kaa soo wacaahe, WhatsAppka iga qabayaahe hadeertaan. Laba kelmadaan ku dhahaahe.
Hay hay, macaanto, hay, diyaar. Maasha Allah, Istanbul gabadhii waxaa la dhahaa oo ani igu weynaa la dhahaa. Maasha Allah, waxaa umaleynaya anigan Istanbul Turkayaan aaday. Gabar yar oo Turkay leegu baray aa jirto oo wiil aan diyaaradda isla soo raacnay. Maasha Allah, wiil dhalinyaro ah yaa. Markaa Turkay aan imaanay, asaga gabadhuu aadayay Ankara. Ankara maa la dhahaa meesha intee waa meesha oo waxaa ku yaala restaurant oo Soomaali, wallaahi bilaahi. Kadib gabadhii oo i baray maalintii asaga weliba waxaa ma arkin oo ma haysanin, ma aqaan lacagta oo aniga Turki, lacag Turki ma haysta. I don't know ma inta ka keena lacag Turkiga. Igaarka koleytaba lacagaan siiyey oo taxi oo ku qaato. Taxiga lacagta anaa baxshay, markii aan lacag Turkiyan wataa umaleyna. I don't know why, ma ogi, ma aqaan wallahi, ma sheegi kari. Laakiin lacag.
Lacagaan watay oo asagana lacagtaas camal ma haysanina umaleyna. Marka tagsiga oo meesha ku baxaya anaa bixiyey, taleefanaa kala qaaqaadanay, asagana gabadhiisii oo aaday, anigana hoteelkeygii aaday. Hadhow kadib waa kulannay, magaalada isla aadnay, waa isla baashaalnay, aniga, asaga iyo gabadhiis. Maasha Allah, gabar yaroo qabaa, asna wiil dhalinyaro eh waay, maasha Allah, reer UK waaye wiilka. Magaciisina waa ii gooy. Wiil oo bashaash eh waaye oo farxaan ah, ma fahamte? Video aan dhahay hadda ka hor, ma aqaan videoyaal iyo waxaas ay qaadeen, waxaan dhahay iisoo dir, maan dhahay, waxaan dhahay iisoo dir, maxaa gabadhiisaa laakiin qof oo nuuc kale camal saasaa isleh, ma ogi. Laakiin markaa isla hadalnoo kale inta si fiican oo ila hadlaa, kaaliskaarag, maasha Allah. Ya wiilkaasaaba isoo xasuusiseen wallaahi, amaaba wacaaba maanta asii gabadhiis long long time oo dhehayso wiilkan oo Soomaaliya joogo waxuu iisa sameeyaa, ee dhehayso wiil oo Soomaaliya joogo. Ani marka waxaas ani interest ma siin dadka oo waxa miihi oo dadka baarbaaro miihi. Ma fahmaysiin? Waxa oo meelaha la tegayene shirki waayo, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin walaalayaal, markii meelaha qaar laga soo galo, meelo badanaa gacnaha gelgelinaysaa, ma fahamta? Ani xanuun badan oo jirka aan soo maray, ma fahamta? Haddadan aniga aan kula hadlaayo, lafahayga asaa-id issaarsaaran lafaha iyo waxaa ihaayo maskaxda, ma fahamte? Maskaxdeyda aa buuqayso, ma fahamte? Ayaama dhexdaas ani waa ka fiicnay maskax buuq, ma fahamte? Hadda ani saama kula fadhiyo, maskaxdeyda waa buuqe, buuq buuq aa ka socdo, ma fahamte? Buuq, yacni buuq oo ma aqaan saa idinkugu sheego, walaahi ma aqaano, laakiin buuqaa ka jiro. Waxa kaliya oo aniga fiiraday oo aan ku wanaagsanahay waxay tahay salaada. Waxaa aaminsanahay aniga haddaa salaada aan duka waayo, aniga waa isku qasqasma, si toos aan iskugu qasma. Salaada markaad dukado waxaa ka dareemaa degnaan aan dareemaa, relax aan dareemaa, degnaasho oo waxaan dareemaa xag nafsiyan aan dareemaa, culeyska oo isaaran iyo waxyaabo badan ee laaqtaran ay iga dhigtaa, layqta iga dhige, fudeed ay iga dhige, ilowsho oo waxay igu ridee oo dunida inaadan sii raaraacin way ikoobe, mafahant? Waxaa aaminayaa markaad dukado inaa xataa adduunka aan ka tegi kara xataa, ma fahante? Markaad dukado ha waa bixi karaa xataa, walwal dhan ma haysti. Fiir salaada, fiiri salaada, markaa salaada ay kugu jirto waa deen, aan saasaa aaminsanahay, waa culeys ku saaran. Fiir, ma dareentaa? Ani waxaan dareemaa mar allaale markaad dukado waxaa noqdaa fudeed, erleichtern, waa isfududeeyaa, ma aqaan, culeys waxbaa isaarnaaya umaleynaa, wixii isaarnaay Aa iga dawo. Ani saasaa u fasirta, waayo marka horeentane intaa salaada dukani waxbaa ila hadlo, waxbaa ila hadlo, waxbaa ila hadlo, saa-iduu iila hadlaa. Waxaas ila hadlaayo oo ila hadlaa, wuxuu dhahaa: "Inta u socotaa? Maxaa u kicisaa hadeertaan? Waa ujeedaa meeshaa joogtid, si fiicanaa u fadhidaa. Haye, hadda ma biyo isku shushube? Ya hadhow waa isku shubi kartaano. Ha maxaa wax yaris iska fadhi." Kadib waa caayaa. Waxaan arkaa mararka qaar inuu dhahay: "Wallaahi oo bilaa oo talaahi waa kacaa, ka warane, ka warane, waa kacaaye xaqaade." Asaan kaca, haddana anaa isla hadlo, waxaan dhahay: "Yaa la hadle?" Waa yaabaa kaligay. Waxaan dhahay: "Cawd bila sadarsi waaliya kuu bilaabinayse, yaa la hadleysaa hadeertaan?" Mafahant? Waxyaabo oo noocaas oo kaleente aa badanaa igu dhaco, mafahant? Wallaahi kuleytow qof kastoo bini aadin inay tahay aan saasaa umalaynaa, oo markay oo salaada aad dukanaysa wax ma kula hadlaan? Ani walxaa ila hadle ya wax ma idila hadlaan? Yacni xagga walax oo soo ag istaagayo oo kula hadlaayo ma oo, laakiin walax oo waxaa umalaynaya maskaxda ku dhex jiro amuu yahay, walax oo madaxa ku dhex jiro waayaa umalaynaya. Siibo waxaas ani weliba saa-id waxay ii yihiin cishahoo kaleenta salaad.